Qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen hadal ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan doorashada, isagoo xusuusiyey golihiisa wasiirada in sharciyadda ay ku joogaan xilkana ay ku hayaan ay tahay mid ku timid doorasho. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka falceliyey hadalka ka soo baxay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee uu ku sheegay inay ka go'an tahay in dalka ay doorasho ka dhacdo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed iyo qaar ka mid ah siyaasiyiin dhowr ah ayaa tallaabadaasi soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen in hadalka ra'iisul wasaaraha ka soo yeeray uu yahay mid bogaadin mudan. Abukaate Cabdiweli Yuusuf Cumar, guddoomiyaha xisbiga Midnimada Shacabka Soomaaliyeed oo la hadlay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in haddii ay yihiin saamileyda siyaasadeed uu ka baxay dareenkii ahaa in doorasho aysan dalka ka dhicinin.
Aad baan usoo dhaweyneynaa ra-iisul wasaare, waa mahadsan yahay, waa ka filaynay, waana hawshii loo egbaday inay qaranka u qabtaan madaxda dalku, wuuna ku mahadsan yahay. Walaaca horta laba qaybood waaye. Mid waxaanu ka qabnay processka oon weli bilaabanin iyo inuu processku bilowdo, madaxda qaranka oon weli dalka u sarreyso oon weli ka hadlin. Marka mid hadda wuu naga shaafiyey tii oo madaxda qaranka mar haddii ra-iisul wasaarihii ka hadlay oo waqtigeeda ku qabsanaysaa, tii processka noo dhiman waxaan jecel lahay inaan si degdeg haddii loo bilaabo. Hadda waa kaala hadda waxaan ku yidhi tii processka walayn walaaceeda nagu dhiman yahay, laakiin tii madaxda qaranka inay ku dhawaaqo doorashada inay qabsanayso taa waa ka caafimaadnay, wuuna ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaruhu. Laakiin processkii iyo waqtiga intay maxaa habka ay noqonayso degaan doorashooyinka waxaasoo dhan way noo dhiman yihiin in taasaan haddii alla ayadana sugayna. Wallahi haddii dhaqaalihii la helo, iyadoo dhaqaalihiina aan maqlayo in xataa uu diyaar yahay oo guddiga doorashooyinka iyo ay sheegayeen iyo dowladduba, haddii la helo waxa weeye doorashadaani wax badan ma qaadanayso, diyaarinteedu waa maalmo. Marka waxaan jecelnahay in haddii alla la diyaarin doono. Annagu waxaan jecelnahay doorashada ku qoran dastuurka dalka ee qabiibaha dastuurka inkastuuna boqolkiiba oo hadda uu dhamaystirneen uu qabiyaha weli, laakiin dastuurka dalka doorashada ku qoran oo ah qof iyo cod ayaanu jecelnahay inay dhacdo haddii alla. Waan ku rajo weynahay, waan ku rajo weynahay. Siyaalo badan baa loo qaban karaa, siyaalo badan baa loo qaban karaa oo guddiga madaxa bannaan doorashooyinkuna wayba diyaariyeen processkii loo mari lahaa.
Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in doorasho ay dhaceyso, inkastoo nuuca doorasho ay dhaceyso uusan sharxin, haddana waxa uu ku adkaystay ra'iisul wasaaraha in doorasho wakhtigeeda ku dhacda ay waddanka ka dhici doonto. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo isagoo soo maray deegaanka Bandiiradley. Waxaa warkan noo soo diray waryaheena Cali Xasan Barqadle Caligaab.
Wafdigani ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii ugu dambeysay socdaalla ku marayay deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa galinkii dambe ee maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Wafdiga intaysa Gaalkacyo soo gaarin ka hor waxay soo mareen magaalooyinka ku teedsan laamiga ee u dhexeeya Cadaado iyo Gaalkacyo, halkaasoo ay kula soo kulmeen qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo u helanaa soo dhoweynta madaxweyne Qoorqoor. Kulamada madaxweynuhu waxay daaranaayeen sidii Galmudug iyo shacabku ay wada shaqayn lahaayeen, dhexdana loogu xiran lahaa horumarka iyo ammaanka deegaanada Galmudug. Gaalkacyo barxadda weyne Cabdulaahi Ciise waxaa kusoo dhaweeyay boqolaal shacaba oo u helanaa soo dhoweynta iyo marxabeynta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo markii ugu horeysay soo caga dhigtay magaalada Gaalkacyo tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wejigiisa laga dheehanayay siduu ugu faraxsan yahay inuu soo gaaro magaalada Gaalkacyo, islamarkaasna ay soo dhaweeyaan shacabka ku nool magaalada oo u taagan sidii madaxweynahooda ay la kulmi lahaayeen, ayaa khudbad mahadcelina u jeediyey, wuxuuna sheegay in Gaalkacyo ay tahay halkii Galmudug laga aasaasay, islamarkaasna waqti badan dadkeedu ay ku bixiyeen sidii loo miday lahaa gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug.
Dowladnimada Soomaaliya iyo xorriyadda iyo dhaqdhaqaaqeeda ay u lahaayeen waa ka muuqataa maanta. Magaaladan waa magaalo taariikhiya, Soomaaliya xorriyaddeeda iyo dowladnimadeeda taariikh ku leh, hoggaanka iyo hoggaan wanaagga iyo dowlad wanaagga taariikh ku leh, lagu yaqaano bulshadeedu ay yihiin dad Soomaali si gaara looga yaqaan ka tilmaaman. Waa magaaladii lagu aasaasay, lagu soo dhisay, lagu soo sameeyey, didibada loogu soo aasay dowladda Galmudug.
Muuqataa runtii waa laydinku yaqaanay xadaaradii, halabuurkii, waxgalkii aad Soomaali dhexdeeda iyo Galmudugba ku lahaydeen.
Isagoo sii hadlaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa uu sheegay in intay ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo ay kulamo la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo sheegay in Galmudug ay u taagan tahay sidii deegaanadeeda ay u horumarin lahayd, aysanan doonayn inay dad kaleeto u daba fadhiisato sidii horumarin loogu samayn lahaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, balse shacabka iyo maamulku ay si wadajira arrintaas ku wajihi doonaan.
Waxaanan u soconnaa dib u dhiska iyo horumarka dalkeena iyo dadkeenna. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waa isu nimid. Waxaan isugu nimid safar wadatashi iyo nabad ah. Waxaan isugu nimid safar aan wax badan ku qabsanayno, waxaan noo dhiman aan ku gaarayno insha Allah, oon ku soo marnay deegaano badan oo Galmudug ah, deegaano kalena noogu dhiman yihiin. Waxaan leenahay talooyin hoose, waa wada joognaa baryahan, waa tashanaynaa. Ilahay idankii guulaysta.
Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab.
Dhinaca kale, banaanbax looga soo horjeeday maamulka Galmudug ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka Balanballe, waxaana dadka banaanbaxa dhigayay ay sheegeen inay markaasi aada uga soo horjeedaan nidaamka hadda ay wax ku wadaan mas-uuliyiinta cusub ee maamulka Galmudug. Qaar ka mid ah dadkii dibadbaxa dhigaya ayaa sidoo kale waxa ay fariin u direen madaxda maamulka Galmudug.
Halkan taagan waa dadweynihii degmada Balanbale oo isugu soo baxay in ay muujiyaan shucuurtooda ku aadan meeqaamkii degmadu lahayd iyo wixii haddii Alla kuusma ogol yahay xaq ay u lahaayeen ee dowladda Galmudug oy tabasho ka wataan. Runtii dowladda Galmudug waxay dhisnayd muddo dhowr biloodah. Dhowrkaa biloodna degmada Balanbale waxaa soo maray dhowr dhacdo oo madaxda sarsare ee Galmudug uga timid oo la yidhi waa la iloobay. Balanballena meel la iloobi kara maaha. Saakana bannaanbaxan waxaa keenay wasiirka qorshaynta hadalkii uu ka Cabdinaasir Geelle magaalada Guriceel, hadalkaas oo aad iyo aad ay uga caroodeen dadka reer Balanballe, xaquuqdii ay lahaayeenna uu ku duudsiyey, uuna ku muujiyey cadiifad iyo colaad uu u hayo degmada.
Wasiir waxaa xukuma madaxweyne, waxaa xukuma madaxweyne ku-xigeen. War aan ka soo bixin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana wasiir cidlo kama akhriyo, cidlo kama akhriyo. Warka uu ku dhawaaqay wasiirku wuxuu ka soo baxay golaha dowladda Galmudug, golaha dowladda Galmudug buu ka soo baxa. Miduu cidlo ka abuurtay maaha, waa hordhac. Annagu haddaan reer Balanbalnahayna waan diidnay Galmudug, waana isu keennay, waana kala dirnay.
Raxiim, magacaygu waa Abwaan Jamaal Bilaawe. Waxaan ka mid ahaa abwaanintii ka soo dhisay Galmudug. Inaan maanta mudaharaadkaan ka hadlana waxaa kallifay waxyaalaha dhowrkii bilood ee Galmudug ay jirtay ka muuqanahayay. Farriin horta waxaan u dirayaa wasiir Cabdinaasir Geelle. Wuxuu yidhi wasiirka qorshayntu: anaa jifadiinniya, anaa dheriga idiin kor taagan, anaa lafta idinkaga saarahaya.
Markana shacabka Soomaaliyeed ayaa bilaabay xilliyada fasaxa shaqo ay ku jiraan in ay u dalxiis tagaan degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Warbixintan soo socota waxaa eegaya waryaheena Maxamed Ciise Koona.
Dooggan cagaarani waxa uu kordhiyey qulqulka dadka doonaya inay usoo dalxiisaan Dayniile. Muuqaalka qurxoon ee dhirta dhaadheer iyo midda gaabani waa sirta dalxiisayaashu u imaanayaan hawadan furan. Waa sidaan markaad ka nasanayso maalmo mashquul badnaa ee kusoo maray. Waa koox dhalinyaro ah oo wadata kabankooda iyo qalabka maalintaas ay ku joogi lahaayeen. Waxay qaadayaan heese dabacsan, qabow, aada u macaan. Laakiin tani waxay ka dhigan tahay in maalmaha qaar ee maalmaha kusoo mara noloshaada aad samayn karto waxaad jeceshaho farxada. Kabanka iyo doogga quruxda badan ee duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynle, wuxuu ka dhigay meeshan meel farxadeed, dadkuna ay ku qaadanayaan hawo macaan iyo qaaci qurux badan. Dadka ugu badan ee dalxiisayo waa dhalinyaro u nasiino doonta bannaanada cagaaran ee degmadani. Badankooda inta badan isbuuc kasta waxay usoo dalxiisaan halkan.
Magacayga saddexaan waa Xafsa Cawil Xasan. Halkan waxaan ku xusheynaa imaado number one waa meel qurux badan oo indhaha iyo qalbiga labadaba u roon. Waxayna kamid tahay haybadda wadankeena u khaaska ah oo aan leenahay. Dadku markay dhahaan Soomaaliya waa meel foolxun, waa meel yacni, laakiin markii meelahan oo kale la arkay, dee adduunku muxuu naga aaminaya? Maxaa nahay? Maxaa haysanaa? Wey waa jecla, waa usoo waxay kamid tahay qorsho soo qorshaystaa maalinta aadaya iyo waa meel waxa ku haminaysid bay kamid tahay inaad tagtid, inaad kusoo faraxdid.
Kusoo jawi gadisatid.
Laamigan cusub ee laga dhisay Dayniile waxa uu noqday mid noloshii ka jirtay degmada wax badan ka bedelay, sida dalxiisayaasha oon u baqin ammaankooda, mararka qaarna qorraxda ayaa ugu dhacda iyagoo jooga.
Meeshaan waa ujeedaa, waa meel aada u qurux badan, hawo fiican, doog indhaheeda soo jiidanayay leedahay. Marka waa beautiful place, saas ay dadku u imaadaan. Sidoo kale waa meel aada amnigeedu safe u yahay, oo yacni inta badan dadka imaanayo haddii meeshii ay ku ogyihiin amni iyo qurux, yacni labadaas hadday isku darsato, meesha waxaa goob dalxiisa la dhihi karaa.
In Dayniile ka mid noqoto ilaha dalxiiska ee caasimadda waxay u soo martay marxalado adag, balse markaan waxa ay joogtaa in dalxiisayaashu ka dhigtaan dooqyada ugu horreeya.
Barnaamijyada waxaa kaloo kulmi jira, waxaa kamid ah markii koodii Dayniile, marka dadka la dhaho Dayniile loo dalxiis tagay, inaysan aamini jirin in Dayniile aysan meel macnaha aysan ahayn meel loo dalxiis tago iyo meel dadka san filan doogagan leedahay, beero kale leedahay. Dayniile waxay leedahay beerooyin loosoo dalxiis tago. Haddadan aan joogno caqabadaha ugu badna taas, marka dadka qof wacad oo dhahda Dayniile meel loo dalxiis tago aysan aamini karin, laakiin hadda dadka meel walba, gobollo, dibad, meel walbana laga soo waco laho Dayniile goorma aanaysaa iidi, maalinta iidi ilaa hadda waxaa waa Dayniile waxay murdo gelgelisay dalxiisyaal gaaraya ilaa 5000 ka badan, oo jaanis maamulka degmada aan u qaabilsanahay aan jaanis u weynaba qaabkay dadka ku kala qaabilin laheen, maalwalba kaban u dhigno dadkii meesha imaadaan hoolihii. Hadda ay noqotay degmada Dayniile ee hoyga dalxiiska gobolka Banaadir.
Waa dalxiis ayaa u baryay shacabka Muqdisho kadib sanado badan oo qaybo ka mid ah caasimaddu ay ahaayeen meelo aan la.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ciise Koona ayuu kaasi ahaa. Markana haddii aan aadno Jowhar, beeraleyda ku nool magaalada Jowhar ayaa bilaabay in ay sare u qaadaan wax soo saarka bariiska, sida warkan uu noogu soo diray waryaheenna Cali Taliye Cabdi.
Beeraleyda degmada Jowhar ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay sare usii qaadayeen wax soo saarka beeraha, gaar ahaan dalagga bariiska. Bariiska Jowhar ka baxa ayaa ah mid ka macaan kana nafaqo badan kan dalkeena dibadda uga yimaado. Sidaasi darteed ayaa waxaa jira in NGO-yo iyo hay-adda cunnada iyo beeraha u qaabilsan Soomaaliya ee loo soo gaabiyo FAO in ay waday dadaalo ku aadan sidii sare loogu qaadi lahaa dalagga bariiska, laakiin waxaa barbar socotay cabashooyin isdaba joog ah oo kasoo yeeraysay beeraleyda beerata dalagga bariiska.
Annaga waxaan nahay dad oo markaas oo beeraley ah oo markaas bariiska marka oo tabcada ayaan nahay. Waxaan aragnaa in markaas macnaha daawadii marka oo dad oo munaasib ah marka macnaha beeraleyda marka gacanta oo dadkii beeraha marka oo bariiska tabcaya aan gacanta laga saarayn, oo dad oo markaas iila u ahayn oo marka tacabkii marka bariiska aan tabcayn oo wixii oo la iska siinayo dadkii mudnaay oo markaas macnaha bariiskii marka oo tabcay oo beerahooda marka ay cad yihiin, haddii oo soo wadaan beerahooda na korjooji karana wax ay haystaan ma laha. Matalan hektarkii 6 oo markaas loor oo bariis ah oo marka oo daawo ah markaas macnaha aan ku isticmaalnay, hadda waxaa la iskaga soo gaabsanaya 3 loor, waa iska soo gadanaya, meelahaan kasoo gadgadanaya, wax mana soo gaaraan, waxna soo gaaraan ma laha. Sun wax lagu dila ma hayno, sun coos dil ah jirta ma hayno, wax walba markaas macnaha oo bariiska lagu tabca lahay ma hayno.
Sanadkan bariiska tacabku mar walba joor waa kusii kordhowaa, dalaga oo tacabka bariiska waa kusii kordhowaa, laakiin dadka hami male, hamigu waa ka dhinsan yahay. Bariiskana waa shaqada hadda ugu fudud inta la beerto. Saxaa jiradhe waqtiyadii hore oo dowladii hore oo kale Siyaad Barre shimbirta 10 saaca la kici jiray, shimbiraa la ilaala jira. Hadda shimbiroo dhan lama helo. Bariiska waa iska abuurahe, daawaa iskaaga shubahe, haddii aa hesho oo gadiibsan kartid waxaa ku shubahe dilaygoo kale, bariiskaada waa iska soo goosahe. Suuqana xay waaye, 10,000 oo loor haddaa geysid suuq fiican uu leeyahay. Marka waxaan kaloon ka hadlaynaa hay-adaha oo keeno daawooy oo daawooyinka oo keeno, waxaa loo baahan yahay inay si munaasabe wax u bixiyaan, annagana ayna dhiirigeliyaan. Qof aan tacban daawada haddii la siiyo caqabad xumo waay iyo cadaalad darraday ka mid tahay. Marka haddii qoftu wax tacbato xaqay u leedahay, haddii wax yimaadiin, haddayna wax imaanin wax ma imaanin. Marka waxaan hay-adaha kula taliyahaynaa dadka wax tacbado oo bariiska saxa tacbado in gar la garab qabto. Ma ogmaahayne biyo caddaan daawo wadaayo, tuulo hebelay daawo ku qoran tahay iyo waxaas war noqomee. Daawada waxaa xaq u leh ninkii wax tacbado. Maamulkana waxaan u sheegaa in hay-adaha gaar ahaan il gaara lagu fiiriyo. Waxaas ka socda daawada iskaga dhiiba lama rabo. Tuulo hebelay ku socotaa war noqomee. Biyo caddii gambool iyo fiidow bariid maa ka baxo.
Dadaan biri tacbanaa jira, see loogu siiyaa daawo? Dadka daawada waxay mudan tahay dadka tacbada in la siiyo. Marka in la dhiirigeliyo oo wax nala siiyo waan u baahannahay.
Dhinaca kale, waxaa jira dhibaatooyin baaxad weyn oo uu sababay webiga Shabeelle kadib markii uu ku fatahay goobo kala gedisan oo ay ka mid tahay tuulooyinka Maandheere, Baarey, Xudur Ciise, Buurfuule, Kaluundi, Timire, Baqdaad, Maangay oo ka kala tirsan degmooyinka Jowhar, Mahadaay iyo Balcad oo gebi ahaanba uu cagta mariyey webiga Shabeelle.